Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaanta. Waxaa idin wada fil aan inaba xadeen armaxaa idin jecelaha. Qaata koobkii shaaha yara diirana ama kafeega ama sharaabka yara, waxna qaar baa cunto soo qaata, baa cuntadaada iska soo qaado, soona dhawow. Sidoo kalena markaa like-tii, subscribe yar dhex kaga si, gambaleelkana furo si aad qofka ugu horreeya u noqoto. Aad baanad mahadsantihiin. Filimkeenuna marka waxa uu ku bilaabmaya noolahan oo aad u buuran oo gebigiisuba buufisan. Isla markaana Akhiilo waxaan arkaynaa waxaan kuri si wuxuu cunay gebigiisoo booyadii yaroo dhaqaaqaysa noqdo. Kadibna markaa mootis odhanaya ee raac, laakiin mootada cirka ayay eegaysaaba. Ugu dambeynna marka mar qura ayaa uu soo boodaya mise isagiyo Fito Kales kaargo dhisan. Markaana waxaan ogaanaynaaba inuu barnaamij xayeysiina sameynayo, sidoo kalena markaa product buu xayeysiinayeyba. Markaa xayeysiintii marka la dhameeyo aad ayay uga helayeen dadku, waana qosqoslaya, laakiin isagu waxayba islaynayaanba ninkii directorka ka ahaa isla markaana barnaamijka lahaa, waayo lacag yar buu siiyey. Markaa waaba isaga tegaya. Haddana markaa kuwa xayeysiin jaasa sameynaya ayaa uu ka qaybgelaya sidii si leeg waxayba islaynayaanba maamuli. Haddana meel kasta ay tagaanba maamulunba isqabsanayaan. Ugu dambeyna markaa gaclisadiisa ayaa uu la kulmaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya aad ayaa uga xumaa, nasiibkayg waaba caad u xunyeyba. Iyaduna marka way dhiirigelinaysaa, waxaana korsa waxaa ka baxa adigu fariid dadaalaya islamarkaana rabaa aabihii inuu caawiyo ayaa ta eesh xala waabay dhiirigelinaysaa. Ugu dambeyna waa iska soo xaraabaysanayaan, waqti qurux badanna marka waa ay wada qaadanayaan. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya aabbaha ayaaban kaasoo doonanaya. Aabaheed ayaabuu tegaya, waxaanu ka codsanaya inuu inantiisa markaas intuu saa u eega ayaa waxaan kuri wixii uu higaad hayay waa uu ku akhrinayaaba. Waxaanu ku odhanaya dagas dagas plus faqri plus iyo hori hor plus, waxaan kuri saasay wax kaaga daadaadanayaanba. Markaasaad rabtaa adigoo noocaa u eeg inaad inantayda waryaa inantayda haddaba inantayda saa u eegto ka qarsa ayaa uu ku odhanaya midh ma hayside, midh ma hayside. Iyaduna hadday noloshaada kusoo birto wayba baaba'aysaabe. Isagina markaa waa uu xanaaqaya, waxaana ku odhanaya si fiican ii dhegeyso, maanta ballan baa qaadaya soo aniga ma faqirnimo iguma xayin, taajir baan noqonaya. Hadaf kaliba malihiba, hadafkii waa inaan taajir noqda. Bal waa kaas adigu ii diid inantaada maalinka taajir noqdo waa jecel inaan iloobay imakaba maalinka taajir noqdo ballankaaga waa inaad ka soo baxdaa. Anaad leedahay faqiir baa tahay, ka war abax adiga hay suuroone laab buu kusii dhufanayaaba. Imakaba waa kuu sheegay, ha iloobin ballankaagaba, waan baxay waana soo shaqaysanayaa. Mayna markaa waxaanu arkaynaa Akhiil aabihii islamarkaana aadaya u xanuunsanayay, dhakhtarka iyo u yaallaa, laakiin mar qura lafihiisii wada boodaya. Ninka dhammaa xanuunsanaya waaba ciyaarayaaba, weliba gaar ahaan kalkaalisadii ayuuba la ciyaaraya. Kadibna Akhiil halkaasuu ka arkaya aabihii oo geeriya nolol u dhexeeyo ciyaaraya. Waaba u qaadan waaye, waxaan odhanayaa kaale odayga maneef isbeera meel u taallay, waa maxay noloshani? Marka kalkaalisadii ayuuba kaale waxa le kalkaalis waa qurxoonta, halkan soo farso, way wada sheekaysanaaye. Waxa uu ku odhanaya noolaha maaragtay bili anigu ma dhalin, anigu keliya waxa uga faa'iidaysanayaa inaan lacagtiisaasun cuno, maba dhalinba. Akhiil baa naxay oo imanka ma oday aan i dhalin baan biilinayaa? Waaba u qaadan waaye, arrinkaas macquul maaha. Uu soo dul istaagayaaba, hallow iwar see tahay? Kadibna marka waxuu ku odhan ii sheeg, haddaa adigu i dhalin iyo i dhalay aniga. Dee tiim daxiix laftirkooda way sugayaan wixii ku dhalay inay ogaadaanba, bal noo sheeg odayow. Haddaba saaxiibayaal, si ay nafarkan aabihiis kula ogaana horta kow dhac mid baa idinka codsanaya subscribe-ta dhex kaga siiya, meel macaan bay marana, like-tana dhex kaga siiya. Aad baa u mahadsantiin. Iminkii aabihii ogaana. Mayna markaa waxa uu sheegaya xaqiiqada, waxaanu ku odhay aniga si fiican anigii dhegeyso. Horta maalin maalmaha ka mid a anigoo raba tareen ina raaca uunbaan arkay adigoo hooyadaa ku wado. Kadibna markaa hooyada iyo aabahana waa ay kala tegeenba, buuq baa ka dhex dhashayba. Ugu dambeyna markaa hooyadaa tareenkii ayaaba jiray, aniguna markaa adiga ayaan kaa naxay, kadibna adiga ayaan ku qaaday. Dowladuna markaa lacag 100,000 oo dhan baan kaga rabay inay u kaa siiyaanba. Sidaasna markaa aabbaha waaba isaga kaa dhigayba. Kadibna markaa waaba isaga tegaya, aqalka ayuu isaga tegaya isagoo niya jabsan. Kadibna markaa sanduuq qadiimiya ayuuba arkayaaba. Sanduuqan markaa waraaqabo badan ayaaba ku dhex jira, islamarkaana sawirkii hooyadii iyo aabihii oo silsilad ku jira ayuuba arkaya. Waxaanu ogaanayaaba aabihii inuu ganacsade heer caalamiya yahayba. Markaa banaala ayaaba lagu magacaabaa. Kadibna markaa TV-ga ayuu daaranaya isagoo faraxsan, laakiin mar qura unba gabadhinta ka dhex hadasho odhanaysaaba ganacsadihii banaala ahaa waa uu dhintay. Isagii aad ayuu u naxaya, waxaan odhay allaabahay ayaaba dhintay, qalbiga ayaaba xanuunaya. Dhanka kalena si waaliye ayuu qoslaya, waxaan odhay hantiilaan sidaa ku noqdayba, dhaxalka aabbahay baan doonanayaaba. Marka waxaa odhanaya faqrigii intaan qabtay baan laadan dibadda u tuuray, waa macasalaamay, iminka waan iska ciyaari karaya. Waa uu iska soo jaajaasay, waa uu ciyaaraya. Ugu dambayna markaa Bangkok buu tegayaaba. Kadibna markaa qasriga aabihii banaale ayaa uu tegaya, islamarkaana tacsidii ayaa uu ka qaybgelaya isagoo ooyin iyo wax iska diidaya, qalbigana nolol kale ka sawiranaya. Markaa waxaaba la kulmayaaba maamulihii aabihii wax walba u qaabilsanaa. Waxaan odhay waryaa midhbaa ku sheegay, macaldhiiggayga waan sitaa, DNA-gayga waa baadhi karaysaa. Markaana wuxuu kule waxba ma baadhay, waa kugu kalsoona inaad aabihii tahay. Dee markaa dhaxalkii oo dhan waa la siiyaa. Kadibna saa ayuu ku odhanaya laakiin waa ka xumay, aabbaha hantidiisii oo dhanba qof kale ayuu ga tanaasulayba. Haya hay oo kaalay, qofka kale waayo? Waaba xanaaqay. Waxaan odhay qolkaas iyo ku jira. Kadibna isagoo xanaaqsan ayaa uu tegayaaba. Waxaanu arkaya kursiga in lagu fadhiyo, mise sidaa u eegaba ayba jooga wah wah hello.
Uu qaadan waaye, waa naxaya. Kadibna markaa maamulihii wuxuu ku odhay, si fiican i dhegeysto, ayga aabbaha dhowr jeer buu badbaadiyey, aabbaha dhowr jeer buu badbaadiyey, aabbahayna marka waxuu eygaa mooye cid kale ma dhexlaysaba, hantidii oo dhan eyga baa lagu wareejiibaa. He's the boss now, isagaa imika bossa. Aadan waa ayaa ku dhacay. Waxaanoo ni kaalay, bilaa calaykum, qof bilaadan wax dhaxlaan orki jirna maanta mahantidaydii oo dhan eygaabaa qaatay, khalaas, haddaan kaa horo ay yar baa kula noqonayaabaa kuri, marnaba hantidayda ku saamixi maayo inaad qaadato, saad odhanaysa adigiiba ay yar baaba haddaan kaa hadhaba. Markaa sidaasay isagii aygiiba isku daawanayaan. Maalinkii xigtayna markaa saaxiibka ayaa Bangkok ugu imanaya, wax walbana waa uu sheegaya. Kadibna markaa qorshe ayay isku raacayaan, waxaana odhanaya eygan weyna ka takhalusnaaba. Kadibna markaa aqalkii ayaaba la soo gelaya, islamarkaana talaagadii ayay koronto ugu xidhiirinayaan, waxaana rabaanba eygu markuu islaa meesha wax ka soo qaadaba inuu ku dhegtaba. Ugu dambeyna markaa eyga yaraa meesha ayaabuu imanaya, laakiin eygan marka hore waxbuu soo akhristay, si fiican buu waxuu soo akhristay, waaba ay aqoon-yahana. Kadibna markaa alleydhkii yaraaba jag kaga siinaya, iska baktiinaya isina markaa waaba soo qaadanayaaba. Iyagiina waxayba la yaaban yihiinba sababta dee korontada ugu dhegi weyda u ciyaari waayeyba. Kadib waxay soo dhashay, maxaa meesha ka qaldan? Iyagiiba intay meesha yimaadaan bay korontadii taabanayaanba. Hayganow inaba caadi bax, 10 qof caqligood baa ku jira, wuu ku shidaya dhindhireen, way ciyaarayaan jagiga jagiga jaga, isagiiba ka caqli badiyeyba. Markaa waxaa odhanaysaa xal maaha, qorshe kale ayaan raadinaya. Ugu dambeynna markaa eygii ayaba dawo yar siinayeen, waanu sooxaya gebigiisaba, waa ay soo qaadayeen, indhahana waa ay ka xidhayeen, kadibna meel sare ayay saarayeen, hakaba soo dhacdee. Laakiin eygan yar noloshu caadi ayay hadiyado wada siinaysaa, nolosha laftarkeeda ayaaba gacan qabanaysa kule, inamari aniga ayaaba ku kaxaynayay. Aayaroo dhalatay buu gawaadhidu isugu dhiidhiibayeen, aayar buu dhulka imanaya. Markaa weyba u qaadan waayeen. Kadibna markaa dumar ayaa odhan, alaygan yar qurux badanaa, ayga yaraababa sii caawinayaanba, ka bax. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaa labadan Arjun iyo Karaan ayaaba lagu kala magacaaba, islamarkaana waaba la xidhay, jeelka ayay rabaan inay ka baxsadaan, isku day bay sameynayaan, laakiin waaba la qabanayaa. Sidoo kalena marka waxaynu ogaanaynaaba Banaala inuu adeer u ahaa, dhowr jeerna ay isku dayin inay dilaan si ay markaa hantidiisa u dhaxlaan, laakiin dhowrka jeerba ayga yara boos baa badbaadiyey. Ugu dambeynna marka waxaaba ogaanayaanba aakhirkii inuuba dhintay. Waxaan odhanaya hadda ayaynu jaaniska adduunka helnay, iminkaynu jeelarin to bilyaneer noqonnaa, jeel baynu ka baxnaa, bilyaneeray noqonaaba. Bayna markaa jeelka wayba ka baxayaan. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaaba odaygii ugu dambeyn waxa uu ogaadayba noolihii yaraa uu inantiisa u diidayeyba inuuba noqday dhaxal sugaha dhan ee Baneela, 300 milyanna markaa hanti gaadhayso gacanta ku dhigay. Kadib Bangkok bay usoo cararayeen, islamarkaana qasrigii ayayba soo gelinayaanba. Maamulihii ayaa la kulmay, waxaanu odhanayaa, miyaad og tahay aan sadag u ahayba nafarka dhan ee waxaan kuri dhaxal sugaha ah? Intuu saawaga odhanaya, inaa lillah, wariya kaali, aygunama biniaadankii waxaan kulu tallaabayba isku meel baa kama fikirayaaba. Ugu dambeyna markaa waxaa la odhanaya caruuska u yeedhay. Kadibna markaa aygii yaraa ayaaba loo yeedhay, boos soo dhaqaaq. Aybaaba u imanayo, salaamaya odaygii, waaba u qaadan waayaaba. Waxaanu ogaanayaaba xalkiiba in eyga lagu qoray. Kadibna wuxuu odhanaya meeshan joogis ma laha, ina mari, waaba laysaga tegayaaba. Akhilna waxau isku daydayaya inuu joojiyo, laakiin waa uu joojin kari waaye. Kadibna markaa inantuu jeclaa xasuusaheedii ayuuba gelayaaba. Dhanka kalena markaa Kaaraan iyo Arjunna halkan ayayba ka arkayeen, wax walbana markaa ku ogaanayeen. Sidoo kalena markaa waxayba go'aan ku gaadhayaanba Akhiil inayba ka takhalusaan. Ninkii Akhiil ahana wuxuu odhanaya, eygan yara noloshii diidanba, anigu laftarkayga waa inaan ka takhalusaa. Midba midka kale uu kasii takhalusayaaba. Kadibna markaa odaygiina waxuu ku odhanaya, inatayda caqligii ahay iguma jiro horta kowdha, Akhiilta iska daysa, aygaba madguursan, hantidaa aynu la wareegnay yah. Markaa waxaan arkaynaa kii Akhiilhaa islamarkaana qorshaan caadahayn ayaa u dejiistay. Subaxii ayga ayaa uu kaxaynaya dhanka iyo biyihii barafoobay ayuu geynayaa. Markaa kubadda ayuuba u tuuraya Kaaraan iyo Arjunna markaa wayba arkayeen. Kadibna marka biyaha ayuuba qax kaga siinaya, macnaha barafkiiba gig kaga siinaya, waanu dilaacaya. Waxaanu rabaa aygu inuu quusuu sidaa ku dhinto. Labadii ka dambeeyey, Kaaraan iyo Arjunna, isagii bay meeshii ugu dhufanayaan si isaguna u dhinta marka ayga u raaco. Ugu dambeyna markaa eygii dirqa ayaa uu kaga badbaadaya, waa uu arkaya. Kadibna markaa isaga dhankiisa ayaa usoo cararaya, isaga laftarkiisa ayuuba badbaadinaya. Kadibna biyihii ayuu eygii ku dhacayaaba. Kadibna markaa Akhilwaba u qaadan waayaya, isla markaana qalbigii ayaa uu murugo ka dareemaya. Waxaan odhanaya, ma eygaas haddii la rabtay adiga ku badbaadiyeyba? Caadi uu murugoodayba. Sidoo kalena markaa waxa odhanaya, nafteeda marnaba saamix maayo khaladka gashay. Isla markaana eygii ayuu kuna walba ka daydayaya, mise eygii halkaas ayuu kasoo boodayaa. Ugu dambeyna markaa naftii dib ayay isaga ugu soo noqonaysaa iyo farxaddii aad ayaa ugu farxayaaba. Dambeyna markaa aqalka ayaaba kusoo laabanaya, islamarkaana sawirka aabihii ayaa u arkaya. Aabihina wuxuu odhanaya, raallaha uu iminkan ogaaday sababteed eygan wax walba ugu qortood hantidaada u siisay. Waxaanu ku odhanaya, ay yaro friida ayaaba tahay, waabad u qaadantay. Madax ayaaba u salaaxaya, islamarkaana waaba isaga tegiyay. Aad ayaan ku salaamaya ayaa odhanaya, laakiin maxay kugu taalaa Kaaraan iyo Arjun? Waaba jaaniskoodiiba. Markaa aqalkii ayayba imanaya, weliba markaa laba looyar ayayba wataan, lacago badanna markaa wayba soo siiyeen. Waxaana odhanaya, adeer, mar baan ku sheegayna annaga adeerka iyo hantidan lahaa, marka dhaxalka waanu ku leenahayba. Isaguna marka wax walba waxa uu rabaa inuu caddeeyo, laakiin maxay kugu taala raggan waaweynkay soo kaxaysteen looyaranaba caadahaynba. Ugu dambeyna markaa maxkamadda ayaa la galay muddo badan.
Maxkamadda markii lagu jiray, islamarkaana koono walba kiiska laga eegay, looyariintuna markaa cadeymo waaliya ay iska keenkeensadeen. Sidii gebigaba se u dhammaydba markaa waxaaba la wareegay oo ku guulaystay Kaaraan iyo Arjun, labadooda ku guulaystayba. Kadibna markaa aad ayay u farxayaan, aad ayayna u xaraabaysanayaan. Ugu dambeyna markaa qasrigii ayayba imanayaanba, waxaanay go'aansanayaan aygaba inay ka saaraan qasrigaba. Markaa aygii silsilad diray oo xidhna ayayba ka saarayeen. Eygiina markaa ilin ayaaba kusoo istaagaysa, murugo ayaaba qabanaysa, waanu isaga soo baxayaa meesha. Islamarkaana kursi halkan ayaa uu fadhiisanaya sawirkii markaa alana markaa gacanta ayaa uu ku haysta. Eygiina markaa waxuu xasuusanaya sidii wanaagsanaa ayuu banaala ula dhaqmi jirayba. Kadibna marka waxay sameeyeen garan maayeen, mise mar qura halka waxaaba kasoo muuqanaya Akhiil. Weyba u qaadan waayeen inuuba u imiba. Waxa uu ka odhanaya: "Aad baan uga xumahay wax walba dhacay, TV-ga ayaabaan ka daawaday. Sidoo kalena marka aniga ayaa ku caawinaya saaxiibkaygiisi, wax walbana aniga ayaa kaa caawinaya, xaqaagana waa kuu soo celinaya." Markaa qorshahanay nabcaadahayn ayayba dejinayeen. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhay, labadiiba iska laafiyoonaya ayaaba eygii wuu ka hor imanaya. Sidaaday u arkaa way qosqoslayaan, waxaana odhanaya: "Aryaa, waa eyg yaraa hantidiisi ka xadnayba." Waxaa kugu taala qabiiladii ay oo dhan ayuu isugu yeedhaya, tolkii oo dhan buu u wacayaaba, dhammaantood wayba dhaxayaanba. Islamarkaana tii cabsi ahayd meel walba way kaga ururaysa, aadayina u gariraya. Waxay sameeyeen way garan waayeen, mise mar qura Akhiil ayaa halka kasoo baxaya, waxaan odhanaya: "Aniga ayaa idin badbaadinaya, ha warwarina." Kadibna markaa aydii ayaa ula hadlaya, kadibna aydii waa kusoo yaacaysa, waa ula dagaalamaya, lowdbu intuu saa u qaado saa u kala daadaadinaya fararararararakh. Iyagiina markaa mid kastaba meel ayaa uu ku dhumanaya, waxay sameeyaanna garan maayaan. Ugu dambeynna markaa aygii booska ahaa ayaa uu qoorta midi ka saaraya, waxaan odhanayaa: "Yaa ahlal kilaab, ayahow ayaduu loo waayay, yaa dogs, may maqlaysaan? Imakaba kiina weyn baan diraya haddii aa iska dareeri weydaan." Markaa wayba maqlayaan, ilaan booskoodii ayayba arkaan, meeshana wayba ka kala yaacaya, labadiina wayba u qaadan laha. "Waryaa, kaalay, ninkan xoog weyna, waryaa, aydii waa uu kala nidaamiyeybe, ninkan lama heli karayo, ninka ciyaar ciyaar ma ninka inaynan gacanta ka sii deen weye, ninka waa inuu noo shaqeeyaaba." Markaana aadayayba ugu mahad celinayaan, sidoo kalena markaa shaqaale ayayba ka dhiganayaanba. Ana aad ayaaba u farxaya, waayo qorshihiisii koowaad waaba u hirgalay. Islamarkaana waxa odhanaya qorshihii labaad ayaaba la gaadhay. Kadibna aygiiyo waxa israacaya maamulihii, kadibna waxayba u tegayaanba odaygii, islamarkaana gacalisadiisii ayaabuu la hadlaya. Waxaan odhanayaa: "Soddonkaygii iminka soddonkayga rasmigaa noqonaysa, ogow hantidii oo dhanba aniga iigu soo wareegtay, waadiga arkaya waraaqadihii oo dhanba waa la saxiixayba." Kadibna markaa odaygii aad ayaa u farxay, waxaan odhanaya wax sodog loo noqdo waabad u qalataab, aad ayaa ugu farxaya. Sidoo kalena marka waa uu ogolanaya guurka inantiisiina, markaa waa uu siinayaaba. Inantiina markaa aad ayayba ugu farxaysa, waxaan odhanaysa in badan ayaynu kala maqlin ar adiga. Mid kalena wuu ku sheegay xaqiiqadoo dhan buu uga dhacay, waxaanu ku odhanaya: "Waa inaad caawisaa, waa inaan xaqeena ka soo ceshanaa kaa Kaaraan iyo Arjun leedha, labadababa waa inaan xaqeena ka soo ceshanaa." Iyadoona diyaar baanahayba ku odhanaysaa. Kadibna markaa iyagina waxay ku odhanaysaa: "Xaqaaga waanu ku soo celinaya." Islamarkaana waa iska ciyaaraya, qorshaan inaba caadayn ayayba dhigayaan. Markaa waxaa odhanaysaa: "Labadooda mid kastaba gooni ayaabaan jacayl ugu beeraya." Kadibna sidii ayay ku dhaqaaqaysa, inan wanaagsanba noqonaysa, dhanka dharka ayayba ku dadaalaysa, quruxdoodoo dhan bay dibadda keenaysaaba. Kadibna markaa mid kastaaba goonidiisa ayaaba u jeclaanaya, mid kastaana goonidiisa ayuuba ula sheekaysanaya. Ugu dambeyna marka nafarkii Akhiil haaba halkan kasoo boodayaba. Kadibna labadii walaalaha ayuu isku diraya, waxaan odhanaya: "Kaasi Shaksi ayuu la rabaa inuu kaala wareego." Haddana ka kale ayuu dhegta wax ugu sheegay. Ugu dambeyna labadii waaba isqabsanayaan, laakiin haddana daraamay gelayaan, wayna heshiinayaan. Waxaan odhanaya: "Ma walaalka ayaan gacan qaadi karaya?" Waaba heshiiyeen. Kuwiina marka waxay ka xumaanayaan inayba kaartidoodii fashilantayba. Marka waxay odhanayaan: "Qorshe kale ayaynu ciyaaraynaa, kaba waranba haddaynu rooxaan rooxaan la matelinaba?" Kadibna sidii ayaaba dhacaysa, islamarkaana kuwii rooxaan rooxaan bay la matelayeen. Waxaan kuri aybaa hawada maraya, mise waa arkay, waba naxaya. Maantana kii kale TV-ga iska shadan buu arkay, mise aybaa kasoo dhex baxayaba, waaba isagii. Kadibna cabsi cabsi waaliya ayaa ay dareemayeen. Ninkii Akhi lahaana waa u kala sheekeynaya, waxaan odhanaya: "Walaalka adigu kaa cabsanaysa wadnuhu ku istaagu la wareega hantida." Ugu dambeyn haddana marka wayba isku buuqayaan, isagii ayaa soo dhuumanaya. Waxaa odhanaya marka way caadi isku feedhaanba. Kadib intuu sii kala jeestaan buu laba dharbaaxa ka jaraya, ka cararaya. Ugu dambeyna marka wayba isku soo jeesanaya, waana islaynayaan. Waxaan odhanayaan: "Waryaa, waad ogeed inaynu looyarinta lacag siinay si ay marka xaqan inoogu soo dhiciyaan beenbeenta." Kadibna xagga sare ayay saarayeen, wax walbay ku sheekeynayeen waabay duubayeen, mise CD-ga ayaa kasoo dhacaya. Iyagiina wayba fahmayaan inay dabinka ku dhaceenba. Markaana aygii ayaaba CD-ga la cararaya, iyagiina marka wayba soo degayeen. Kadibna marka ciidamadoodii oo dhanba iyaga ayay u dirayaan si ay markaa usoo qabtaan. Nafarkii Akhiilhana waa uu la dagaalamaya. Ugu dambeynna markaa gaadhigoodii ayay kaxaysanayeen, eyga ayayba ku dhufanayaanba. Kadibna markaa waxay rabaanba inay dilaan, laakiin Akhiil baa kasoo gaadhay, waanu la dagaalamayaa. Markaa xabad ayayba soo qaadanayeen, waxaana soo odhanayaan Akhiil ku dhuftay, laakiin eygii ayaaba isaga dhigayaba. Ugu dambeyna markaa aad ayuu naxayay, aad ayuu ku garaacay, waxaanu rabaa inuu dilo, mise xabadii ayuu soo qabanayo. Waxuu arkaya eyga inuu soo yaro kacay, kadibna waa uu la cararaya, dhakhtarka ugu dhow ayuu geenayaa.
Markaana waxaa odhanaya, "Dhaqso ayga yar ii badbaadiya." Kadibna markaa waxaa la odhanaya xaaladiisu aadaya xunta, ayga yuu soo geliyay. Waxaanu ku odhanaya, "Dhib kastoo kusoo gaadhay waaba ka xumahayba." Aygiina markaa gam ayaa noqonaya, sidaana marka waa kugu daayay. Isaguna waxa odhanaya, "Imika saasaad ku dhimatay?" Wadnaha ayuu ka garaacay mise mar qura waa uu soo boodayaa. Dhammaantoodna markaa aad ayayba u farxayaan, sidaana markaa waaba lagu badbaadinayaaba. Markaa dib ayay isugu soo laabanayaan qoyskii, islamarkaana waxuu odhanaya odaygii, "Ayga jacaylkiisa dad ku guulaysatay, inagtayda lacag la-aan baad ku leedahayba." Ugu dambeyna markaa halkaas ayaaba jacayl ka dhacay. Sidoo kale Kaaraan iyo Arjunno way imanayaan, wax walba raaligelin ayaa ka bixinayaan. Aygiina wuxuu odhanaya, "Hantidoo dhan waa ka tanaasulay." Kadibna marka aygi yaraa isagana marka ayadii yaroo kale ayaa loo keenaya, waaba loo guurinayaaba. Labada iyaguna marka way isguursanayaan, hantidiina markaa sidaas ayaaba lagu qaybsanaya. Filimkuna sidaa yar xaraabaha badan ayuu ku dhammaanayaaba. Dhammaantiinba waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Marka waxaan arkaynaa labadan Amiit iyo Wasiinba lagu kala magacaabo, waa laba dhintay, waxaan xumaan hayn isma faraanba, nolosha caadiay uga kufeen. Labadooduna xumaan mooye wax kaleba iskuma dhiirigeliyaanba. Ugu dambeyna markaa Rohan iyo xaaskiisii way soo raacayeen iyagoo aad u faraxsan, waqti qurux badanna soo qaatay. Kadibna dhanka iyo gurigoodii ayay u soo socdaan. Maxaa kugu taala? Amiit ayaaba halkan kasoo baxaya.